Waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta.
Asxaabteena qaaliga, maasha Allah, maasha Allah.
Kusoo dhawaada channelka Nicimo Ugbaad Channel, kusoo dhawaada, maasha Allah.
Maasha Soo dhadhawaada walaalaheena.
Haye, maasha Allah, maasha Allah, qaali waa asxaabteena Dhammaantiin wiilal iyo gabdhaba waa ina jecelnahay.
qaaliga. waa kaasaa. Maasha Allah.
Maasha Allah, kusoo yaaca, kusoo yaaca channelka Nicimo Ugbaad. Maxaa dhihi jira Nicimo?
Kusoo yaaca, kusoo yaaca.
Wixii dhihi jiray dheh. Aniga waxaa waaye ma kare, asxaabta way ugu qoslayaan.
Subscribe noo saara, gambaleelka taabo.
Like, share, Comment.
Wax walba waa xaggiina, walaalaheena qaaliga.
Maasha Allah, Asxaabta hore noogu saartayna waa mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin, waa inaga mahad celinaynaa.
Maasha Allah, maasha Sax weeyaan. Waa looga mahad celina, maasha Allah.
Asxaabta maanta maxaa u
Meesha gaduudan le dhac siiya, gambaleelka sii taabta si wax walba ogala socotiin, asxaabihiinana la wadaaga.
Insha Allah, haddii Ilaahay idmo.
Asxaabteena qaaliga oo sharafta leh, maasha Allah, maasha Allah.
Aad iyo aad u mahadsan yihiin, waa u mahad celinaynaa wiilal iyo gabdhaba. Marka maasha Allah.
Intana daawatoo dhan, maasha Allah.
Ha, aad uga mahad celinaynaa dadka commentiga naga soo bixiya, Dadka markin oo nala soo
Marka waa kaasaa walaalaheyga, soo dhawaada. Xamdi, asxaabta maxaa u haysaa walaalahay? Maxaa u haysaa asxaabta?
Maanta Asxaabta maanta waxaa u hayo adiga lay ku hayaa, marka su-aalo lay ku weydiinaya.
Anaa?
Haa.
Aniga weydiin walaalahay. Su-aal ma aqaan.
Qof kale looma hayo, adigan baa ku haya. Maanta waxaa rabaa, Niciimo, su-aalaha sida usha inoogu soo babdho, babdhe babdhe babdhe, waxay ka jawaabtay iyo waxay kasoo jawaabi weysaba. Yaa idinka uga soo jawaaba.
Saaxiibadii qaaliga ah waxaan ku asxaabteyda ahaa maaragtay iiga jawaabayan haddii aan garan waayo.
Miya saas hatay tahay, waxaa waaye waa inaan ulahayga soo qaata aniga aan inii soo diyaarsada su-aalo ma arkin oo adag. Yaa marka maanta su-aasha koowaad aan ku weydiinaya, Niciimo, diyaar ma ogtahay su-aal aan ku weydiin rabaa?
Su-aal macquul oo aniga hadda su-aalna ma ogiya, laakiin weydii, haddii aan ka jawaabi waa asxaabteyda qaaliga ay joogaan ka jawaabi doonaan qaybta commentiga, insha Allah.
Waa sax. Laakiin aa ka jawaabto waa inaa isku daydi su-aalaha.
Biidnillahi kariim. Insha Allah, haye.
Haddii Ilaahay idmo, waan ku weydiinaya su-aasha koowaad, dhagahaaga u fur.
Biidnillahi kariim. Haye.
Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa wadanka, waxaad sheegtaa nebiga ku dhashay Africa iyo meeshay tahay, magaaladay tahay.
Magaaladay tahay.
Haa.
Nebiga Africa ku dhashay horta waa Nebi Muuse caleyhi salaatu wasalaam. Wadanka uu kusii dhashana waa Egypt, Masar, Masar waaye.
Salaatu. Sax. Waxaa ku weydiinaa oo kale su-aasha labaad, dhagahaaga u fur. Waxaad sheegtaa shanta nebi oo ulul casmi ah.
Haa, maasha Allah, haye, shanta waxaa waaye Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Nebi Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam.
Nabi Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam.
iyo Nebi Muuse caleyhi salaatu wasalaam iyo Nebi Ciise caleyhi salaatu wasalaam.
Labo. Saddex. Caleyhi salaatu wasalaam.
Nebi Ayuub miyaa? Nebi Ayuub mise waa Nebi Isxaaq miyaa?
May.
Nebi kolley hala iga maqanaa.
Daqiiqada ayay haysataa, waa ku raadin kartaa, maskaxdaada waa u raadin kartaa.
Maasha Allah.
Daqiiqadaha weli haysataa.
Kolley aniga waxay ila tahay horta afar waa sheeg soo maaha?
Afar hashad, hal baa kaa dhiman.
Halka iga dhiman asxaabtaa weydiinayna, insha Allah, ayagaa iga soo jawaabaya.
Asxaabta, insha Allah, asxaabay, hoos commentiga ugu soo qora.
Maasha Allah. Waa gara, waa imtixaanka waa ku dhacay.
Su-aasha oo saddexaad aan ku weydiinaya, dhagahaaga u fur.
Haye.
Waxaa sheegtaa Insha Allah inaa ka jawaabtay ayaan rajeynaya.
Mid qeyr qabta Ilaahay ka dhigay, haye.
Waxaad sheegtaa laba ku hor socdo iyo laba ku hareer socdo iyo labo kaa dambeyso ama ku daba socoto.
Haa, laba ii hor, anima ii hor socdaan?
Haa.
Labana waa i daba socdaan?
Haa.
Labana
Laba
way hareer socdaan.
Way ku hareer socdaan.
Haa, labana way hareer socdaan. Haa, labana horta waxa aan u malaynayaa su-aashaada jawaabteeda, labadana hor socoto waa muxuu ahaye tii hawo iyo hunguri.
Haye.
Labada iyo hareer socdana waa malaa'igta.
Ama malag.
Midda xasanaadka iyo maaragtay qorto, Ilaahay kuma darnaadee. Labada i daba socotana waa geeri iyo gabow, saan u malaynayo. Asxaabta iga sixi doonta haddii aan qaldamo.
Si saxa uga jawaabtay.
Koley Xamdi iima sheegaysa hadda daa weydiinanay.
Maya, hadda si sax waxaa sax uga jawaabtay waan kuusa waa sax baan ku leeyahay.
Miya? Maasha Thanks,
Wixii qaladana khalad ayaad uga jawaabtaan ku dhahaya.
Haye, okay, maxaa kaloo i weydiinay marka?
Marka waxaa weeyaan wax kale maa ku weydi, su-aal kale.
Diyaar muuta su-aalo kalena ku weydiiyo?
Su-aalo kale waa ka cabsoonaya, ani su-aal ma aqaani.
Ilaa after 10 inaan ku wadaa rababo oo 10, 10 su-aalood inaan ku weydiiyo.
Maasha Allah, asxaabteena qaaligaa soo dhawaada.
diyaar
Walaahi haddaa ka jawaab waayaga commentiga igu
Su-aal kalaan kuugu darayaa. Waxaan kuugu darayaa, nin ayaa wuxuu qabay saddex xaas. Saddexda xaas wuxuu weydiiyey, wuxuu usoo bandhigay maalin maalmaha kamid ah su-aalo, su-aal buu ayuu usoo bandhigay. Wuxuu yiri shanta salaadood oo waajibka ah haddii ay saddexdooda ay isku si uga jawaabaan, ay tiro ahaan isku si isku tiro uga jawaabaan, waa furan yihiin. Haddii oo midba
Si uga jawaab
si uga jawaabto oo sax ay noqdaan, way joogayaan. Taasna waa lagaa rabaa. Ya.
Horta
Tiro ahaan ayay sheegayaan. Hadday hal tiro wada sheegaan, saddexdaa xaas waa la furayaa. Haddii oo ay tiro oo tiro kala gedisan ama kala yar uga jawaabaan oo sax u sheegaanna, way joogaya xaasaska. Su-aashaas ayaa lagaa rabaa maanta.
Maasha Allah.
Yaa baa.
Hadduu Ilaahay garadsiiyo, haddaa garan waayana asxaabta commentiga noogu reebayaa.
Insha Allah, Ilaahay inuu ku garasiiyo ayaan rajeynaya, insha Allah.
Walaalahayga qaaliga, aniga
Isku day adiga laakiin su-aasha marka hore.
Haa, marka iyaga iga kaa celinayan, Xamdiye.
Waa iga ka celinaya, laakiin hadda waxaa waaye aniga waa meesha fadhiya, soo maa? Commentiga ay kusoo reebayaan, laakiin aniga ayaa hadda gacanta ku haya iyada. Waa inay isku dayda ee xoogaa daqiiqado ayaa weli u haray. Waa inaad maskaxdaada ka raadisid oo fikirtid.
Biidni Illaahi kariim.
Kariim Ilaahay inuu ku heleelsiiyana waa rajeynaya, insha Allah.
Haye, horta shanta salaadood Haa, xaaska koowaad haddii ay tiraahdo waa 17,
oo waajibka ah. Kow.
Way joogaysaa. Midda labaadna 15 ay dhehaysaa, waayo 15 maxaa ka dhigaayo?
Micnaheedana waa lagaa rabaa.
Jimcaha maaragtay waa laba ragcadood, moogtahay? Marka laysku daro 15 ay noqonaysaa. Xaaska saddexaad haddii ay tiraahdo qofka markuu musaafir yahay na laba salaadood oo laisku daraayo, casar iyo duhur na uu isku daraayana, 11 ay noqonayaan. Marka tiradiina way kala duwan tahay, reerkana sidaasay ku dhaqmaayaan, ku joogayaan, ma fahamtay?
Maasha Allah, si sax ayaa uga jawaabtay. Maasha Allah ayaa ku leenahay.
Marka waa kaasa.
Marka hadda waxaa u fasaxan tahay inaa asxaabtaada u sheekaysid wixii qalada oo Niciimo hadday su-aalaha weydiiyey si qalad uga soo jawaabtana, commentiga noogu soo reeba.
Haddii
Aniga su-aalaha weydiinaya wax waa khaldi kara oo bini aadan ayaan ahay. Asxaabey, soo dhawaada. Niciima, asxaabtaada u sheekee, fasax ayaa u tahay inaa u sheekaysid. Awal xujo ayaa tahay.
Asxaabteena qaaliga, adiga laftirkaagaa su-aal ku weydiinaya.
Haye, aniga ma igu soo noqoto baasha?
Haa,
Aniga maanta anaga meesha macalinka ahaa.
Maya. Maya.
Waxay ahayd inaa macalin maalin kale inaa qabsatid.
Maya. Ani keligay Ani keligay intaasoo su-aala in lay weydiiyo qalad waayo. Marka adigana markaa ku weydiinaya.
Haye, maxaa lii weydiinaya talow maanta?
Xamdiye, waxaan ku weydiinayaa.
Inaa ooyo waaye tiyaa iga soo jaraa dharbaaxa miya?
Hadda ka hor, hal xiraalo waaye.
Haye.
Hadda ka hor gabar baa waxay dhashay wiil. Gabadhii waxay dhashay wiil, wiil walaalkeedana oo iyada la dhashana way wadataa, mii fahantay?
Haye.
Marka waxay gacanta ka haysaa wiilkii walaalkeed ahaa. Kii ay dhashana dhabarkii ku sidaa. Waxaa ooyey marka Waxaa ooyey kii ay gacanta ku waday, mii fahantay?
Adeeg badana. Haye.
Asxaabtii dhegeystayaa, waxay tiri: "War aamus, kancaan sidaabo waa aabaha walaalkiisa." See ku dhacda? See maxay isku noqdeen? See wax iskugu yihiin? Siday ku tiri aabaha walaalkiisa? Ilaa midna ayadoo la dhashay, midna ayadaa dhashay. Marka ka fikir maskaxdaada.
Su-aasha waa adagtay.
Ha kasoo boodin hore, adiga wax uun sheeg. Hadduu Ilaah yiraahdo, waxaa laga yaabaa
Waxaa waaye haddaan garan waayo asxaabtaa joogta, soo maaha? Maanta waa ooynaa markeyga miya? Ani su-aashaas waxaa waaye ma garanayo, Niciimaani.
Ma garanaysid miya?
Su-aalahaas.
Ayagaa noo sheegayaan. Marka insha Allahu Qaybta commentigan ka arki doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Insha Allah. Haddii Ilaaha idmo.
Marka maxaa kaloo u haysaa asxaabtaada qaaliga? Waa wada asxaabteena, aniga adigaba.
May, asxaabteena oo ogahay.
Marka maxaa u haysaa sheeko ah?
Maasha Allah. Sheeka.
Adaa iga badiyay moogta, ani sheeko ma aqaani, miskiin ah way ogtee.
Miya?
Haa.
Sheekooyin badanaa u haya asxaabteena. Haddaa uga sheekeeyo waxa weeyaan dee sheekooyin Haddii haddaa hadda idhahdi middaa usoo qaba Xamdi, sheekas markaa yareed, markaa weyneyd, wax waa
Haye, markaa yareed ka war.
Mawt inaa weydiiso waada ay weydiistay ya.
Haye, haa.
Markaa yaraaba sheeko horta, markaa yaraa waxaa isoo martay, Naciim, qosolka. Dad waa qoslaya horta, dadka reer magaalka waa qoslayaan. Qaarkood fagagac fagagac inay cararaan baa ka baqayaa.
Haye haye haye.
Qaarkoodna anay igu qoslaya, waxay dhahayaan, "Allah, ta wax ka fulaysa maba jiraan ba." Haddaa uga sheekeeya, waa bahal fulay laysoo dhaho. Marka waxaa uga sheekeynaa sheeko yar. Anoo yar ayaa meel miyi ama baadiye waxaa la dhaho ayaa la igeeyay, Naciimo. Waxaa la ii geeyay maamo eedaday oo aabahay ay walaalo yihiin oo miyiga degan. Markaasna Etoobiya ayaan joog, waa yaraa. Adi waxaa u dhexeeyay 8 sano, adi 7 sano, adi sanadka 8 sano waan galay, laakiin mana dhamays markaas. Wax yar baan ka wata aniga wiil yar oo walaalkeena la geeyay. Markaasayto baadiyaha ayaana la geeyay. Marmar waxaa jirto iskuulka la xiro oo ilmaha la kaxeeyo maho, baadiyaha lasoo tuso. Marka meeshaasaa la igeeyay.
Waan gartay.
Marka waxaa dhacday, waxaa la iraaciyey waxaro subax aroorti. Waxarihii xaraa lagu xareeyaa, moogtahe? Waxarihiyaa la iraaciyey. Waxarihii markii la iraaciyey, waxaa la Xamdiyey, maamada dhis waxaraha soo celiyo, ma arkin xaggaas iyo aadine.
Haye haye.
Marka geed miro ka baxa, maaragta, oo hob hob la dhaho.
Mukama murcood camal?
Murcod mooho, hob hob aa la dhahaa. Adi dadaa garanaya, dadna ma garanayaan.
Haa, ani hataa waa aqaanaay, haye.
Adi mira ma taqaan murcoodaa dhahdee, murcood geed weyn waaye.
Haye, ii wata.
Marka geedkasaa miro ka guranaya waxarii, anuu saa u dhex taagan oo geedka miraha ka guranaya baaba hal duwaco la dhaho intay soo orday, Naciimo, waxarihii waxar ka mid ah ay dhuunta ka qabatay. Waxarti marka haaq, waxarihii waxarti qayliso, haaq ay dhahday. Ba waxaa dhacday, waxarti markay qaylisan saa u fiiriyebo, anoo geedka waxarti waxarihii kalena yaaceen, saa u fiiriyey baa waxaa arkay waxartii markaa ooyoo qayliyey, geedkii ka cararsiya, waxartii intay duwacadii soo daysay.
Asxaabta Dhegeystayaa, haye.
Ay duwacadiisii soo daysay waxartii ee bedelka waxarti markay soo carartay midhaa qabsay isdheys show ma garanayo ani. Bay markay igu soo orday, waxartii iga soo hormartay anoo ordaayay, bay duwacadii iga soo saa igu soo orday, saa u qayliyahee, cawaadka iga baxele, ilaa hadda ma hilmaamo ku dhahay, waa yaraa.
Wallaahi Bilaahi, dawaca caadi maahan ku dhahay.
Marka Bedelka maalinkaas inay cuntay baa u malaynay inay cuntay waxartii oo dhiig ka da-ayaan kule guriga isla tagtay waxarihii kale.
Wallahi Anaaba kaa geesisan be.
Meeshaas Meeshaas Niciimo la geeyay ahayd maalinkaas Niciimo loo geeyo.
Naa, ani waa la geeyey, anigaba waraaba isoo ceersada hadda ka hore, wax moogiye.
Waraabaha dadku cunaa duwacada waxaraha markaa baadiyada ma layga maqlaaye. Asxaabteen aada inay jecelnahay.
Maasha Allah, Asxaabteena qaaliga.
Maasha Allah, waa kasa u sheekeeyey.
Xamdi, maasha Allah, mahadsan tahay. Abaayo.
Yaa baay, marka maasha Allah.
Asxaabteena maasha Allah.
Maasha Allah.
Marka soo dhawaada haddee Anigana sheeko hadda ka hor anuu yar la iiga sheekeeyey.
Asxaabteena yaaca. Haye, maasha Allah.
Waxay ahayd Sheekada waalidkayga iiga sheekeeyey.
Yaa kaaga sheekay sheekada?
Waxay dhaheen sheekada micnaha marka waalidka ilmaha yarariin sheek sheeko baa loo sheekeeya mogtaha.
Haa, sheekada markaa yareyd waa miya? Haa.
Waxay dhaheen sheekadaas ilaa hadda marka waan la yaabaa daanyeerka siduu u aqli badan yahay. Daanyeerka wuxuu dhahay bahalkan dhehen xaaska wuu soo baxay, moogtahay?
Haye, muxuu?
Wuxuu dhahay daanyeerkoo geedka saaran oo arkay, markaas wuxuu yidhi ninka la dhaho daanyeerow, adiga berigoon kula arkay, kaala badda ila arag. Markaasuu yidhi, ani waan baqayaa, dabaalna ma aqaano. Markaasuu wuxuu yidhi, anaa ku qaada, dusheeda kugu qaadayo.
Masha Allah.
Waa kula dabaalanaya, anaa kusoo tusinaya badda gudaheeda, badda gudaheeda waa kusoo celinaya.
Haye, insha Allah iga soo
Kii wuu aaminay, moogtahay? Daanyeerka markuu koray oo badweynta dhexdeeda ay marayaan, buu wuxuu yidhi, nin yahow, waxaan kuu wato daanyeero ma taqaanaa? Xaaskii dhahay, moogtahay? Ilaa dushu ka saaran yahay. Suu yidhi, maya. Soo imaada dhihin baddan ku kala tusaayan, ku kala baraaya, anigana berigan kula arka, adna badda kaala arag. Markaasuu yidhi, haddaba ogow waxaan kuu wata, haye, hooyadeeyo xanuunsan baa wadna daanyeer loo soo qorayuu dhahay. Wadna daanyeeraa kuu roon aa la yidhi. Oo hadda wuxuu yidhi, ma in lay qashaa loo wataa? Haa waaye, haddana meelaa ku badbaadaysid malaha. Horta inaad maxaas haddaad tihiin, doqomanaad tihiin. Aniga daanyeerada guryahay uga soo tagaanuu yidhi wadnaha oo geedahay soo surtaan, annaga maba qaadanuu dhahay. Marka hadda geedkan soo surtay, maxaa marka hore iigu sheegaysu?
Waa kuusoo qaadi lahaa camal.
Haa, kaalay iceli, anaa kuusoo qaada hooyada maadaama ay kaa xanuunsan tahay. Saas miya?
Waa sheeko cajiib waaye.
Haa. Wuu soo kala fireeyey, wehelo waa soo kala fireeyey.
Doqonnimadiisa soo qaato, waxbaa dhici doona.
Big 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 big, xaaski wuu soo cararay. Wuu keenay.
Bas markuu keenay daanyeerkii big wuxuu koro geedkiisi uu ku laabtay. Markuu ku laabtay wuxuu yiri, "Yaxaasoo, ha lagu arko, hooyada haddee rabto ha dhimatuu," yiri, ma fahante? "Aniga lama qalanayo," yiri, "sidaa adig igu sirtoo badda igu gelisay ana beriga uga imid," uu yiri, ma fahante? Marka wuxuu yiri, "Hooyadaa ha dhimato hadday doonto." Yaxaaski wuu xanaaqay, wuu carooday, wuu iskala jebiyey marka.
Wuu kala jabay mase wuu baxay?
Xanaaq, Maya, asagaa micnaha iskala jebiyeyba xanaaq darteed no.
Ayo.
Bash uu siiyey.
Wallahi Daanyeerka caqlilow waa abaa.
Marka maasha Allah.
Daanyeerka aad buu caqli badan
Taasaa ilaa hadda waa la yaabaa marka sheekadaas. Marka kaasa masxaabteeda qaaliga.
Dadka Dadka ma arkin abaa, waxyaala markaa yareed Naciime ma iloobaysa, laakiin hadda markaa weynaatid oo qof weyn noqo, waxyaala badan hadda sheekadaas duwacadoo kale waxaa waaye waan yaraa, ilaa hadda ma ilaawin, waan mar walba waan xasuustaa.
Weligaa ma iloobaysid.
Laakiin marka hadda wax markaan qof weyn noqdo, waxyaalo badan ay soo mar waa iska hilmaamay.
Waa iska hilmaamay. Waa run, adduunka saas
Laakiin yaraanta waxa lagaaga sheekay ama aad kugu dhaco ma hilmaamaysid, weligaa ma hilmaamaysid.
Wallahi taasaa been.
Adoo weyn aad soo xasuusanay haddii marka Ilaahay kuu qadaro.
Maasha Allah, baayi.
Asxaabteena waxaa uga sheekeyseen maanta.
dhawaada. Marka asxaabee, soo dhawaada.
Maasha Allah, maasha Allah.
Channelkeena Naciimo Ugbaad.
Soo yaaca, Channel soo yaaca.
Haddee subscribe-ka iyo like, share, comment, wax walbaba waa xaggiina.
Like, share, comment, maasha Allah. Asxaabta nagu cusubna waa soo dhaweynaynaa, kuwa hore noogu joogana noo jooga. Aad iyo aad umahadsantihiin qaali.
Assalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, waa ina jecelnahay.